بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي بقول يا أفراد في كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fi baabi alijaara: wain baaca almukri alcayna min almuktari jaaza walam tanfasikh alijaara, bal yastawfi maa baqiya bixukmi alcaqd, wain baaca min gayrihi lam yasixa fi axadi alqowleyn wayasixu fi alaakhari wayastawfi almusta'jiru maa baqi, fain lam yaclam ilmushtari bilijaarati habata lahu alkhiyaar. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacaala ka gelayaa, isaga oo inoogu soo jiray oo ka soo warramayay axkaamtii ijaarada ama kirada. Wuxuu halkan kaga warramayaa shaygii kiraysnaa ma la iibin karaa. Wuxuu yidhi: wain baaca, hadduu iibiyo, almukri kireeyihii, alcayna shaygii kiraysnaa, min almuktari kiraystihii hadduu ka iibiyo, jaaza, way bannaan tahay. Oo dee kiraduna manfacadii bay ku tacalluqaysay, kiraduna waa baycuna wuxuu ku tacalluqayaa cayntii raqabadii. Markaa milkul cayn ayaa hadda uu ku faa'iidaya, markaa dee way iska bannaan tahay. Walam tanfasikh alijaara, markii uu iibsado shaygii u kiraysnaa isagii uu yeesho, kiradii ma fasakhmaysa buu yidhi. Bal yastawfii, wuxuu ku oofsanayaa ama uu kula baxayaa manaaficda maa baqiya, inta u hadhay oo manaaficdii manfacadii u hadhay muddada uga hadhsanayd, bixukmi alcaqdi, caqdiga xukunkiisii wixii uu keensanayay oo ah yani ijaarada qadiyadeeda ama faa'iidadeedii. Haddii qofku shaygii u kiraysnaa uu iibsado, wuxuu ku yidhi caqdigiina wuu ansaxayaa, ijaaradii iyo kiradiina ma fasakhmayso. 10 sannadood buu guriga u kiraysnaa, 2 sano markuu marayuu iska iibsadayba gurigii dhammaaba, waa caadi, gurigii wuu iibsanayaa, gurigii maanta isagaa leh. Laakiin 8da sano ee soo socota de horta wuu u kiraysay, isagaana le, waana u kiraysay. Marka wax isdiidaya maha baa la yidhi o kolkan hore markuu guriga 10 sannadood kiraystay, waxtarkiisa iyo manfacadiisuu iibsaday 10-kaas sannadood. Kan markaa guriga lihi 10-kaas sannadood manfacadooda maba laha isagu. Markuu markaa gurigii kaa iibinayo waa lafaha iyo 10-kaa sanno manaaficda ka dambaysa, laakiin iminka manaaficdan adigaaba hore ulahay, caqdigii hore aad ugu lahay. Marka maxaa ka dhalanaya? De waxa weeye hadda degenaanshaha aad degan tahay 8-dan sannadood waa bixukmi alijaara. Hadday wax ku yimaadaan gurigiiba hadduu dumo ka waran, lacagtana hore lagaaga sii wada hayey, dee waxaad soo ceshanaysaa muddada ijaarada ka dhiman kiradeedii waad soo ceshanaysaa, laakiin lacagtii aad ku iibsatay de waxba soo ceshan maysido, wixii dee adigaa lahaayoo adigoolebuu kaa dhintay wey. Wain baaca min hayrihi, hadduu laakiin qof kale ka iibiyo oo kiraystihii aan ahayn, lam yasixa, asixi maayo fii axadi alqowleyni, labada qowl ee ku jira mid ahaani siduu leeyahay, wayasixu wuu asaxayaa fi laakhari, ka kale siduu leeyahay. Markuu haddaba asaxo, wayastawfi lmustaajiru, mustajirka ayaa markaa manaaficsanaya maa baqiya, intii markaa u harhsanayd dee kiradiisa uga harhsanayd. Fain lam yaclam ilmushtari, mushtarigu haddaanu ogeyn in wuxuu kiraysan yahay, bilijaarati, ijaaradiiyo kirada haddaanu ogeyn, habata lahu alkhiyaar, khiyaaru lfaskhi ayuu dee yeelanayaa, waa sidii ceebta oo kale. Qof kale ma ka iibin karaayoo saddexaad? Laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leey ma iibin karo, maxaa yeelay shuruuddii bayca waxaa ka mid ah alqudratu cala atasliim, wixii waa inaad dhiibi karayso. Iminkana ma dhiibi karaya baa la yidhi, o dee nin kalaa haysta, ninkan kiraystay yaa gacanta wixii ku haysta, markaa ma dhiibi karaysid buu qowlkaasi leeyahy. Muctamadku laakiin waxa weeye wuu asaxaya, wuu asaxaya. Maxaa yeelay hubuut lmanfacati laa yamnacu bayca araqaba kalamati lmusawaja bay in manfacadii cidi ay yeelato oo cidi ay gacanta ku hayso shaygii si manfacad ay ugala baxdo ma diideyso in raqabadii lagu tasarufo cid kale ay yeelato. Udhiibidiina mamtanic ma noqonaysa baa la yidhi o.
Dee wuu ku wareejin karaya isagoo ninkii markaa kiraystihiina uu meeshii joogo, gaarigii oo kiraysan ayaad odhanaysaa waa kaase la wareeg. Ninkana de wuu kiraysan yahay, wuu haysanaya, laakiin horta igala wareeg aniga. Markuu kaala wareego ninkii markaa waxa weeye uu u kiraysnaa iyaa dee haddana sidii u haysanaya. Marka qabdigiina waa la samaynaya, iqbaadkii baa la samayn, qabdigii baa la samayn, kadibna ninkana lagu wareejin. Haddii aan qabdigii la samayn ninkan unu sidii u hayana dee waa caadi, wuxuu noqonaya wax la iibsaday laakiin aan la qabdoon ayuunbuu noqonaya. Qowlkaasaa markaa muctamada inuu ansaxayo. Haddaba markuu ansaxo ijaaradii miyay fasakhmaysaa? Maya, waa sideedii. Kii kiraystay sidiiba xaq u ley inu muddadiisii dhamaysto xaq u leeyay. Kan iibsaday haddaanu ogeyn shaygan inuu kiraysan yahay, haddaanu ogeynba wuxuu xaq u yeelanayaa inuu iska fasakho. Maxaa yeelay dee dhib baa ka soo gaadhay, waa sidii wax ceeb leh oo ceebtiisa aanu ogeyn oo kale, ilan muddo ayaa cid kala haysanaysaa shaygii. Kirada muddada dambe markaa muddada harsan kiradeeda yaa leh? Dee waxaa la iibiyihii, kii hore iibiyey iyaa iskale kirada muddada hadhay. Maxaa yeelay adiga waxaan lagaa iibiyey manfacada muddadani kumama jirtaba. Saynu hore u sheegnay shaygan manfacadiisa caqdigii hore ijaarada ayay hore ugu wareegtayba. Wax markaa manfaco imika jirto oo adiga markaad iibsanaysay manfacadani mabay jirinba, cid kalaa lahayd. Wain kaana cabdan, hadduu waxani addoon yahay, fa actaqahu, deetana sayidkii uu xoreeyo isagoo kiraysan. Waxaan la kala kiraystay addoon buu ahaa, sanad buu kiraysay, isagoo markaa kiradii dhexda lagaga jiro ayuu fa actaqahu sayidkiiba waar xor baa tahay buu yidhi. Horta cataqa xoreyntaasi way ansaxaysaayo ninkii wuu xoroobaya. Wuxuu yidhi sheekhu wayalzamu, waxaa ku laazimaya almawlaa, sayidkii waxaa ku waajibaya lilcabdi, addoonkii u waajibaya aqalul amrayni, labada arrin midkooda yar, min ujratii ee kala ah kiradiisa inta uu ku kiraysan yahay iyo wa nafaqatihi aw nafaqatihi, iyo markaa biilkiisa ama waxaa maaragtay u biishanaya nafaqadiisa. Ninkii oo maalan sanad kiraysan baad 2 bilood kadibba xoraysa, xor buu noqday. Kol hadduu xor noqday dee adigii wuu kaa madax bannaan yahay. Caqdigii ijaaradu miyuu buraya? Miyma burayo, sidiisii buu u jiraya. 8da bilood ee soo socotana sidii buu u kiraysan yahay. Kirada yaa leh? Kirada waxaa le sayidkii. 8dan bilood ee dhiman kiradeedana ninkii sayidka ahaabaa. Oo siduu u yeeshay? Dee wuxuu u yeeshay markuu ku tasarufayey sanadkan, markuu ku kiraynayey manfacadaada isagaa lahaa. Markaa manfacadaadii wuu iibiyey, isagoo manfacadaadii iibiyey sanadkaa ayuu adigiina ku xoreeyey. Dee manfacadana way kaa maqan tahay, ilan xoreynta way ka horreysay, wareejinteedaa ka horreysay xoreyntaba. Haddaba markii halkaa ay timaado iyaa waxaa la isweydiiyey, markaynu nidhaahno kiradii waxa yeelanaya sayidka, iyadoo lafteeda khilaaf baa ku jira. Wejhi baa wuxuu leeyahay ama qowl baa wuxuu leeyahay kirada inta hadhay addoonkaale de, ila waa kan ninkii xorta noqdee, laakiin sida asaxa ah ama muctamadkaa sayidkii baa kirada leh. Markaan haddaba kiradii sayidkii siino iyaa waxaa la isweydiinayaa dee ninkii wuxuu biishadu u baahan yahay, sayidkiina hadda kala baxe, masaariifna wuu u baahan yahay, halkuu markaa masaariiftiisa ka keenaya? Markaasaa waxaa la yidhi haddaba qowlka kan markaa musanifku raximah llahu tacaala isagu uu doortay, waxa uu leeyahay ninkan sayidka ihi laba mid buu ayuu markaa bixinaya. Wuxuu bixinayaa ama ninkan biilkiisa ama kirada ayuu siinaya. Marba kolba kii yaraadaa waajib ku ah, hadduu ka badan bixiyana dee waa khayr. Marka kiradiisi baynu eegeynaa, bishii wuxuu ku kiraysan yahay $100. Markaasaa waxaynu eegnay kharashka uu bishii u baahan yahayna waa imisa biilkiisu. Hadduu $50 noqdo, 50kaasubaa laga qaadaya. Haddii uu ka bato boqolkiina, 100,000 baa isaga laga qaadaya, wax dhaafsiisan laga qaadi maayo. Marka marba kii yaraada iyaa laga qaadayaa buu yihi musanifku. Sababtuna waxa weeyaan dee ninkani wuu shaqaysan lahaayo isagaa isbiilin lahaaye, adigaa xanibay sayidow. Kol haddaad xanibtay kiradiisiina aad adigu guranayso, dee ninkii ama biili ama kiradiisa u daa. Waa wajihi sow maaha, laakiin waa daciif baa la yihi qowlka sheekhu. Qowlkani waa wajhi daciifa.
Muctamadkiina waa maxay? Muctamadku waxa weeye sayidka waxba laguma le. Waayo Ilahay wuxuu leey maa cala almuxsiniina min sabiil. Ninkani wuu ixsaan falay markuu xoreeyey, wuu ixsaan falay. Markaa ixsaan falkiisaasi wax kale ku waajibin maaye, nafaqadiisa baytumaalilmuslimiinka dowladdaa lagu leeyay, dowladdaa laga rabaa ninkan markaa waxa weeyaan waa nin aan xoola haysane in ay biiliso. Haddii markaa baytulmaalku uu biilkiisa ka soo bixi waayana, dadkii markaa mayaasiirtii muslimiinta, nimankii xoola maalqabeenka ee muslimiinta yaa laga doonayaa inay ninkaasi arrimihiisa ay markaa la tawaliyaanoo ay wixiisa bixiyaan. Waaya, wuxuu yidhi fain ajara alcayna, taasi marka waa haddii la iibiyo waynu aragnay cayntii, iyadoo la xoreeyey baynu aragnay, iminkana iyadii haddana la kiraynayo mar labaad iyuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi fain ajara alcayna, shaygii kiraysnaa hadduu ka kireeyo min gayri lmusta'jiri, kii kiraystay mid aan ahayn hadduu ka kireeyo muddada kiraystaha muddada ka dambaysaa laga wada, ilan muddadan ma kirayn karo de isagiiya ma lehe manfacadii, laakiin muddada ku xigta hadduu nin kale ka sii kireeyo lam yajuz, ma banaana. Dee waa masaladii hore inoo soo martay markii ijaaradu ijaaratulcayn ay tahay, waynagii nidhi waxaa la doonayaa oo lagama maarmaan ah an yatasila ashuruucu fi listiifaa'i bilcaqdi. Bilowgii ijaaradaynu ku soo marnay waa in hore shaqadii laga bilaabayo. Mar haddii ijaaratulcayn ay tahay, gurigii waa inaad hadda degayso, daabadii waa inaad imika kaxaysanayso, qofkii waa inaad imika shaqo gelinayso, saasay ahayd. Markaa nin kiraysan oo bil kiraysan, bisha ku xigta haddaad qof kale u kiraynayso dee ma ansaxayso. Markaynu madhabkeeni kusoo socono tii un bay unoqonaysaa taasi. Wa in ajaraha, hadduuse ka kireeyo min almustaajiri, kiraystihii bishan uu u kiraysnaa ayuu yidhi bisha dambena waa kaasii kireeyey, markaasuu isna hayey yidhi, jaaza fii adhari lwajhayni, laba weji baa fii adhari lqowleyni, laba qowl baa ku sugane, kooda xooga badan way bannaan tahay buu leey. Horeynu usoo marnay muddo soo socota shayga inaan la kirayn karin oo aan iminka ka bilaabmayn. Laakiin haddii qofkii uu yahay qof shaygiiba isaga u kiraysan yahay, sanadkan baad ka kiraysan, isagoo sanadkii u kiraysan iyaad sanadkii intaan dhammaan baad waxaad tidhi, ama isagii baaba kuu yidhi wanigu sanadka dambena waan u baahanaya ii kordhi oo sanadka dambena iga kiree, haye baad tiro, heshiiskii baad dheerayseen soo maa. Muctamadku wuxuu leey way bannaantay arrintaasi. Sababtu waxa weeye kol haddii manfacadii ay ninkan u xidhiidhsan tahay oo shaygii aanu meel kale kaga maqnayn, dee waxay ka dhigan tahay un isagoo bilowgiiba 2 sanadood laga kireeyey. Ila way bannaanayde bilowgiiba in 2 sanadood lagaa kireeyo bannaanayd, inta sanad lagaa kireeyey in haddana la kordhiyo sanad kale lagu sii darayna waa sidii oo kale un. Muctamadku saasuu leeyay. Muqaabilkuna dee wuxuu leeyahay waa laba caqdi baa laga kala dhigay, caqdigii labaadna waa muddo soo socota oo mustaqbala, ijaaratulcaynna sidaa umaynaan ogolayne, sidii maaragtay diidmadeennii hore aynu ku shaqayna buu leey. Wuxuu yidhi wa in inqadat, hadday dhammaato muddat lijaarati, muddadii kiradu, wa fi lardi zarcu, ha dhul baa la kala kiraystay, waa la beerayey, markaasay muddadii dhammaatay, dhulkiina weli zarci iyo dalagii baa ku yaaloo aan la goynin oo waktigii la goynayey aan gaadhin. Fain kaana arrinkaasi hadduu ku yimid bitafriidin gaabis min almustaajiri, kiraystaha xaggiisa ka yimid, oo wuu dib dhigay dib dhigo, markay bil quri u harsan tahay ayuu beeray, sidoo 5 bilood laga kireeyey meesha ayuu markii bishii u dambeysay ku daadiyey siirkii, wixii oo biqila ayay markaa bishii kalena ka dhammaatay. Jaaza ijbaaruhu calaa qalcihi, waxaa lagu kalifi karaa inuu fujisto wixiisa, la bax baa laleeyahy, adigaa ilan dib dhigee. Weliba wa taswiyat lardi, dhulkiina inuu hagaajiyo iyaa laga doonayaa. Waayahay, wajaaza tarkuhu biujrati, waxaa kaloo u bannaan ninkii dhulka lahaa inuu u daayo kiradana uu ku soo dallaco muddadaa markaa hadhay, iyaduna way u bannaanta, de lagu qasab ma aha, laakiin way u bannaan tahay inuu yidhahdo igala baxa, caqdigii u dhamaaday. Wain lam yakun bitafriiطin minhu, Xaggiisa wax gaabisi haddii aanu ka jirin. Maxaa dhacay? Dee maalan roobkii baa dib dhacay oo biqilkii baa mar dambe soo biqay, isagoo mar hore ku daadiyey, laakiin roobkii baa dib dhacay. Amaba se maaragtay dee kudaadinta lafteedu waxay u baahan in horta meesha roob helo, markii roobka koobaado in lagu daadiyaa loo baahnaa, roobkii baaba di'i waayeyba. Faqad qiila waxaa la yidhi yajuusu ijbaaruhu, way bannaan tahay in lagu kalifo oo lagu qasbo inuu fujisto. Maxaa yeelay dee inuu marka horeba dadaalo bay ahaydoo uu maaragtay si markaa waxa istidhaar ama ixtiyaad inuu qaato, oo markaa waxa weeyaan dee meel suu doonaba ha yeele wakti markaa ku filan oo aanay marnaba la dhaafayn inuu maaratay uu qaato iyay ahaydu markaa muddada marka hore kororsado, oo maala ku 5 bilood ka kiraysanayo uu marka horeba 7 bilood ka dhigto ama 8 bilood oo kale inuu ka dhigto. Wa qiila waxaa la yidhi waa muctamadkii laa yajuusu, ma banaana in la qasbaa ninkan, maxaa yeelay ninkani xaggiisa wax gaabisii kama iman, sidii loogu talagalay buu u beertay, wax qadar baa dhacday. De hadday qadari dhacday waxa weeye isagii markaa darar iyo dhibaato wax ku ah lagu kalifi maayo, iyadoo ay suuragal tahay in labadii dhinacba dararkii laga ilaaliyo. Oo labadii dhinac see looga ilaalinaya? Dee waxa looga ilaalinayaa in la yidhahdo waar u daa, muddadana u kordhi oo kiradiina dee qaado, 2 bilood ugu dar, ujradiina marka waxa weeyaan ujratulmithligiina dee labadaa bilood dhulkan kiradiisu waa intaase intaa ka qaado in la yidhaahdo. Markaa ujratulmithli ayaa looga qaadayaa intii muddada korodhay, waana ka muctamadkaa wey. Wain kaanat ilijaaratu, haddii kiradu ay tahay calaa camalin shaqo oo fi dimmati, ijaaratu dima hadday tahay oo qofka mas-uuliyad un la saarayo, shaqadaa hawshaa inuu fuliyo la doonayo, ama isagu ha qabta ama cid kale ha u diree, hawshiioo fushay baa laga rabaa. Jaaza waxaa banaan mar hadday ijaaratu dima tahay an yucqada bilafdi salami, ilan sidii baycii oo kale weeyaane, baycii xagga dimada, mabiicii dimada gelayey waa tii salam lagu magacaabaya, salamka lafdu salam lagu iibinayay. Halkanna ijaaradii inaad lafdu salam isticmaashaa way bannaan tahay oo la yidhaahdo aslamtu ilayka hada alalf, war kunkanaan salam ahaan kuugu dhiibay fii taxsiili xajati lii fi hada alcaam, in hal xaj la iga soo xasiliyo oo la isoo xajiye yani, ama waalidkaygii laga soo xajiyo. Marka qofkii mas-uuliyaddii baad saaraysaa, isagaad ijaaranaysaa, laakiin isagu wuxuu u ijaaran yahay in xaj lagu soo dhammaystiro, ama isagu ha tago meeshii ama cid kale ha tagtay. Amaba sade alaab baad u dhibaysaa, waxaad leedahay aslaftu ilayka hada alalf fii xamli hadihi alamtica ila almakaani alfulani, cidda qaadaysa iyo waxaa la saaray hawshaas adigu danka meli, way bannaan tahay. Fain cuqida, haddaba haddii lagu caqdiyo bilafdi salami, lafdiga salam haddii lagu caqdiyo ijaaratu dimadii, uctubira fiihi waxaa shardiya qabdu lujrati, ujradii in lagu kala qaato fi lmajlisi, ilan aslamtu ilayka haadaa waan kuu sii qadimay weeyaan. Marka kiradii waa inay qadin noqoto de markaa lafdu salam aada isticmaasho. Wain cuqida bilafdi lijaarati, haddii laakiin aan lafdu salam la isticmaalin ee lafdulijaaro la isticmaalo, oo waxaan kuu kiraystay in alaabtaa la qaado oo meel heblaaye la geeyo iyo waayahay una istiraahdeen, faqad qiila waxaa la yidhi yuctabaru, waa la ictibaarinayaa. Maxaa la ictibaarinaya o la shardiyayaa? Yani qabdulujrati fi lmajlisi wey, ujradii in majliska lagu kala qaato iyaa shardiya waa la yidhi. Sababtuna waa maxay? Dee sababtu waxa weeyaan waxani waa shay dimada ku jiro, waa nooc dayn oo kale ah. Marka lacagtiina yaanay dayn noqonin iyadune, halkaa waa in lagu kala qaato si aanay baycu dayni bidayni aanay u noqonin, waana ka muctamadka ah. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi mayane laa yuctabaru, ilan waxaani bayc maaragtay salam ma aha, lafdigun baanaynu eegeynaa, lafdigi waa ijaaro, lafdigii waa ijaaro, macnihii yani shay fi dima ha noqdee, laakiin wixii waa maadaama uu manfacayo marka horeba cayn aanu ahayn, manfacadu kolkeeda horeba wax dee mucayana may ahayn, cayn bay ku tacalluqaysay. Marka iminkana cayntii un baanay ku tacalluqayne, dimadiisii bay ku tacalluqday, waxba markaa axkaamtii salamka ma qaadanayso iyuu markaa qiilkan kale uu leeyahay. Xanaabiladaa qaadatay kaa kale, laakiin inaga madhabkeenu muctamadku waa kaa hore. Marka maxaa soo baxaysa? Waxaa soo baxaysa dee markii aad kiraysanayso nin injineeraho gurigii dhisay iyo wixii lamidka ahaa, Lacagtii gacanta waa inaad qadin ka dhigto. Kolkuu injineer gurigii ku dhisay, waa ijaaratu dhima wixiisu. Injineerkii dee isagu waa kaaga mas-uulu guriga dhismihiisii, laakiin dee dhagaxna dhagax ma saarayo, jaajuurna ma maaragtay, birna ma laabayo, jingadna kuma xulayo. Isagu waa ka mas-uulunoo shaqaalihiisii, arrimihiisii, wixiisa isagaa diranaya. Waa ijaaratu dhima. Waxaa markaa muctamadkii uu noqonayaa ninkaa wixiisa waa inaad u qadinto, gacanta aad kula heshiinayso waa inaad u qadinto iyuu noqonaya. Qiilkan kale markaynu laakiin ku soconno, qiilkani wuxuu leeyahay mee qadinkaasi shardi maaha. Waxaa lamida dee qolyahan muxuu ahaayey alaabaha, kuwan maxay yidhahdaan, kuwan alaabaha loo dhiibay de meelaha geeya, kaargooga, kuwaasi iyaguna de waa ijaaratu dhima. Ila alaabtaa in la qaadun baad ka rabtaa meel heblaayo la geeyo, gaari gaara maad kiraysan dee, soo garan maysid. Iyagana maxaa la rabaa marka inaad lacagtoodii qadin ka dhigto? Halkaasaa muxawilkii ma shaqaynayo oo xaggaasaa laga bixinayaadi shaqayn mayso. Markaynu sidaan idhaahno oo idhaahno waxaa shardiya in qabdu alujrati fi lmajlis marka la yidhaahdo, waxaa soo gelaya de diyaaradihii la goosanayay, waxaasoo dhan waxay waa ijaaratu dhima wey. Ilan shay cayiman ood kiraysatay meeshii ma jire, waa un waxa weeye mas-uuliyad baad saartay in wakti hebel lagu qaado, meel heblaayo lagaa qaado, meel heblaayo lagu geeyo, diyaarad noocaasna lagugu qaado, diyaaradaha Daallo ama kuwa Air Jabuuti ama kuwa, soo garan maysid. Marka de waxaad dooranaysaa un shirkadii iyo wixii baad dooranaysaa, laakiin shay cayiman oo aad kiraysatay meeshii ma yaalo. Waxaasoo dhan qadin iyuunbay ku asaxayaan yaa soo baxaysa. Wuxuu yihi walaa tastaqiru lujratu, haddaba ujradu mustaqir ma noqoto fii haadihi alijaarati, ijaaradu markay ijaaratu dima tahay, ilaa bilcamali, ilaa shaqadii la qabto. Waxaynu hore usoo marnay, sheekhu inoo soo sheegay istiqraaru lujra fi lijaara asaxiixa iyo fi lijaara alfaasida, labadaba uu inoo soo sheegay. Istiqraarka waxaa loogala jeedaa yani waxa weeye in ay wixii sugnaato oo hadda kadib aan la fasakhi karin, aanay fasakhmaynba oo laga aamin noqdo inay fasakhanto. Waa inagii odhanaynay shaygii marka lagu keeno ijaaratulcaynkii ee lagu tamkiiniyo, lagu dhiibo, ama manaaficsan ama manaaficsan markay muddadii dhammaato, ama waktigii shaqadan lagu qaban jiray hadday muqadara bilcamal ahayd, shaqadii waktigii ku filaa markuu dhammaado istiqraar baa ku dhacay ujradii, waxayna waa lagaa qaadan, kiradiina waa lagugu leeyahay, kaama dhacayso. Tani haddaba ma la mid ma mise la mid maaha? Sheekhu wuxuu yidhi may, tani la mid maaha. Waayo taa maxaynu lahayn? Tastaqiru lujratu bimudiyi muddati alijaara aw bimudiyi waqtin yumkinu fiihi istifaau lmanfaca bacda alqabdi. Wakti ku filan in manfacadii lala baxo, la oofsado, waxa weeye markii shayga lagugu soo wareejiyey kadib wakti ku filan inaad manfacadii kala baxdo iyuun ayay ku istiqraaraysa, ama la bax manfacadii ama hala bixi. Halkan laakiin wuxuu kuri sheekhu ilaa camalkii la qabto. Walaa tastaqiru lujratu, ujradu ma istiqraarto fii hadihi lijaarati, ijaaradan marka la joogo, ilaa bilcam, ilaa shaqadii la qabto. Macnaheedu waa maxay? Yacni ninkii injineerka ahaa markii aad tiri waxaan kuu ijaartay inaad guri noocaas oo saasa ii dhisto, gacantaadu imisay noqonaysa? Uu yihi waa intaa. Eed haye tidhi, iyuu ku yihi waa ikanoo diyaar baana, haye yarsug, halkanaan xadiidka ka soo qaadaya, jaajuurkaan meermeeraayo ka soo iibsanaya, anaa halkan kuugu ballaminaya. Ninkii waad meermeerisay, muddaad la yar meeraysatay, deetana ku filan ba intii guriga la dhisi lahaa. Bil baad ninkii meermeerinayso, dee alaabtii buu kaa sugaya uu ku dhisi lahaa wixii ilan materialkii adaa iibsanaye, isaga gacantiiad ku heshiisay, bishaasi waabuu ku dhammaan lahaa gurigu. Aad maalin walba ninkan maarata kuriya anu diyaar baan ahay, aad waan insha Allahu daad hayso. Marka wuxuu leeyahy sheekhu haddii mar haddaanu shaqadii qaban, ninkii muu shaqadii qabtay, shaqadii muu qaban, markaa waxa weeye ma yeelanayo istiqraar, istiqraar ma dhacayo, lacagtii uma sugmayso, ujradii uma sugmaysa. Wax haddii ay maaratay shaqadii oon la qaban aad wixii fasakhdaan, lacagtaadii waad ka ceshanaysaa ninkii. Saasuu markaa sheekhu leeyahay, maadaama ijaaratu dima tahay waa in camalkii la qabto, markaasuunbaa lacagtii ay sugmaysaa, ujradii ay sugmaysaa. Laakiin muctamadku sidaa sheekhu uu sheegay maaha. Ee muctamadku waxa weeye sidii ijaaratu caynkuba ay bimudiyi lmudda aw bimudiyi zamaanin yumkinu fiihi alcamal.
Waqti camalkii ku filan bacda alqabdi in marka waxa weyaan ay dhammaato iyaa ku filay. Tanna waa sidii oo kale. Ninkani kol hadduu kuu soo diyaar garoobay kuu yimid oo waa ay kan ku yidhi shaqadii baan u diyaar ahay, eed adigii waxbaba keeni weyd, wixii lagu shaqaynayay wixii keeni weyd, ninkiina halkan buu ku fadhiyaya. Bisha markuu meesha fadhiyo muddadii ku filayd in gurigii la dhiso, wuu leeyahay ninkani gacantiisii inaad wixiisii siiso ood ugu shubto. Haddaad hore inaad hore usiisaaba khasab ahayd, imikana waa u istiqraaraysaayo hadduu xataa halkaa ka baxo waxba la weydiin maayo. Wayajuusu buu yidhi waxa bannaan an yucqada in caqdigii lagu gunto ijaarada calaa camalin camal, markay ijaaratu dimo tahay, calaa camalin mucajalin camal degdeg oo imika yani la bilaabayo, wa muajalin iyo mid muddaysanoo waqti dambe la qaban doono. Ilaan wixii waa shay fi dhimma, mar hadduu shay fi dhimma yahay khasab ma aha ashuruucu fi istiifaa'i almanfaca bacda alcaqdi mubaasharatan, shardi ma aha. Halkii aynu soo lahayn an yatasila ashuruucu fi alcamali bilcaqdi maxay ijaaratulcaynka weeyaan, waa ijaaratulcaynka. Ama ijaaratu dimaa de waa sidii beecii salamka oo kale, waqti baad qabsan kartaan shaqadan lagu qabanayo sanad kadib inaad shaqadaa qabato iyaan kala seexan iyo haye waxaad leedahay waxaad sii goosan kartaa tikirka diyaaradda dee iyadoo sanada ka dhiman yihiin ayaa hadda markaad maaragtay discount haddaad ku hesho qiimo jaban dee waa iska sii goosan karaysa, waa caadi. Iyadu mucajalna way noqotaa mar haddii ijaaratu dima tahay, muajalna way noqotaa. Wain halakat ilcaynu shaygii hadduu halaagsamo, waa ijaaratu dimaha marka lagu jiro, shaygii markii dee maaragtay alaabtaadii gaari baa la saaray, gaarigii baa dhexda markaa ku halaagsamay, ama dameer baaba la saaray, dameerkii baa dhexda ku dhintay, aw qusibat ama waaba la xoogay oo shuftaa heshay, waaba lala wareegay, lam tanfasikh ilijaaratu, halkan ijaaradu fasakhmi mayso, ilan ijaaratulcayn maaha, aduu shaygan cayntiisa maad kiraysan, alaabtaada in la qaado hal meel heblaaye la geeyo ayaa adiga caqdigaagu ahaa. Marka gaarigan la dhacay ee la kaxaystay adiga waxba kaama gelin, bal yuaalibu bilbedeli, ha laysoo bedelun buu odhanaya, bedel buu dalbanayaayo wuxuu markii waa laidinka dejiyey adigaaba maalan de waxaad shirkadii baad waxaad tidhi hala geeyo Boorame, haye saasaad caqdiga ku gashay, gaarigii lagu saaray iyaa dhexda shufta ka dhaadhacaa laydin yidhi, waa laidinka daadejiyey gebigiiniiba, waa la kaxaystay. De waad la soo hadlaysaa anun qoladii idinku gaari kale waa inay soo diraan oo markaa halkii idinka qaado. Hadday idinku daahayaanoo de wax kale helaysaanna de waa khiyaarulfaskigii, ila taakhiir baa imanaya, hadduu taakhiir imanayo khiyaarulfaskigiina waad leedahay. Wain halakat ilcaynu aw qusibat lam tanfasikh ilijaaratu bal yuaalibu bilbedeli. Waa sidii markaynu soo maraynay dee salamka, markaad shaygii lagu keenay, shayga haddaad ceeb ku aragto maxaad xaq u lahay? Iga bedela. Laakiin bayculacyaankii haddaad ceeb ku aragto iga bedela xaq umaad lahayn, waad fasakhaysi, lacagtaadaad ceshanaysi, haddaad doonto markaa caqdi kalead ku iibsanaysa mid kale. Wain haraba hadduu fakado almukri kireeyihii, waayahay, ukturiya calayhi ama iktaraa calayhi, xaakimkan soo qadari, ukturiya caleyhi ku ficanta marka waa lagu soo dul kiraysanaya, xoolihiisi baa cid kale laga soo kiraynaya. Laakiin markay arrintu tahay ijaaratu dhimma, markay tahay injineerkii aad ku heshiiseen inaad guriga kuu dhiso yaa fakadayba, meel alla meel u maray, dee waa dacweynaysa caqdigii iyo hawlihii ballan iyo markhaatiyadii baad keenaysa, waxaad leedahay ninkaas caqdigaasaa naga dhexeeyey, waan u baxsay, meel meel jiro ma hayo, ma saas ahaa, arrintii ma sugnaatay, khalaas injineer kalaa la qabanaya, injineerkaa kale isaga xoolihiisii baa laga siinayaa markaa ujrada, isaga xoolihiisii magaalada u yaallay iyaa ujrada laga bixinayaa. Wain haraba almukri, haddii mukrigii uu baxsado kireeyihii, ukturiya calayhi, waa markaa lagu soo dul kiraysanayaa mid kale. Fain tacadara daalika, hadday suuroobi weydo oo dee waxa weeye meel ay dowladi joogtaba aanad joogin maalan, habata lilmuktari, kiraystaha waxaa u bannaan alkhiyaaru khiyaar bayna an yafsakha inuu iska fasakho, wa bayna an yasbira iyo inuu iska sugo ilaa an yajida, ilaa intuu ninkii dee helayo, ilaa intuu ninkii helayo inuu sugo iyo inuu markaa iska fasakho, labadaba way u bannaan yihin. Wuxuu yihi waidaa dafaca ilayhi thawban, hadduu mare u dhiibo, faqatacahu qamiisan, oo uu deetana khamiis ka dhigo, faqaala saaxibu thawbi, ninkii marada lahaabaa wuxuu yidhi amartuka waxaan ku faray an taqtacahu qabaan, qabaa ka dhig baan ku yidhi, qamiis ka dhig kumaan odhan buu yidhi. Facalayka alarshu, arshi baa lagaa doonayaa buu yidhi, magdhow baa lagaa doonaya, waad iga kharibtay maradii.
Wa qaala alkhayaatu, dawaarlihiina wuxuu yidhi: bal amartanii biqamiisin, aniga qamiis ka dhig baad igu tidhi, facalayka alujratu, kiradii baa lagaa doonaya iyo maaragtay lacagtii. Waa la isqabsaday meesha. Maruu u keenay tol buu yidhi waxbaa lagu heshiiyey, inagu ma naqaan wixii lagu heshiiyey. Hadhow ninkii maradii khamiis buu ka dhigay. Khamiiskii markuu ka dhigay ayuu ninkii deetana soo doontay alaabtiisi. Haye sal waa tan isku eg, waaba khamiis. Huwa maxay khamiiskii? Dee waa kaagii. Waa inuu khamiis ka dhig baan ku haddaa maxaad igu tiri? Qabaa ka dhig baan ku yidhi. Qabaagu xaggan horuu ka furay, sanaa laysu soo yar saarayaayo intan si jubbadoo kale, laakiin dee iska maryahan caadiga ah oo sidii jubbadoo kale u samaysa intan ka bannaan. Anigu khamiis ka dhig kumaan odhane, qabaa ka dhig baan ku yidhi buu yidhi, sidaa garabka loo soo saarto oo dhaadhaca. Kana wuxuu yidhi mayana anigu waxaan ka khamiis ka dhig baad igu tiri. Marka dee qabaagiina markuu qabaa noqdo iyo markuu qamiis noqdo de waa kala duwanaanaya, qiimiina waa kala duwanaanaya. Imikana de wixii dib qamiis looguma celin karo. Marka ninkani muxuu leeyahay? Anigu khamiis ka dhig baan ku yidhi, wax aanan kuu dirsan baad samaysay, horta ujro iguma lihidoo dee waxaan kuu dirsaday maad samayn. Waa midda labaade, wixii waad iga kharibtay waa inaad bixisaa qiimaha farqiga udhaxeeya. Farqiga maxay haddaba maxay udhaxeeya? Waayahay, qole waxay yidhaahdeen farqiga la sheegayaa waa farqiga udhaxeeya waxaanoo khamiisa iyo waxaanoo qabaa. Qaarna waxay mee farqiga la sheegayaa waa farqiga udhaxeeya maradiioo sideediiya iyo iyadoo qabaagana farqiga udhaxeeya. Arshiga la sheegaya waa halkaa. Taasay waxoogaa isku celcelinayaanoo qolobasi ay rajaxaysaa. Waaya halkaa adu kolley waxaa ku jira baxhi baa ku jira halkaa, farqigaa la bixinaya arshigaasi sida loo qadarayo. Ninkii dawaarlahana wuxuu yidhi war niyo warkaa iska dhaafo, aniga waxbaad ii dirtay, waxaad dirtayna waan yeelay, ujradiina waan kaa doonaya. Inaad kala saartaan la doonaya de adigaa faqiihaaye. Sheekhu wuxuu ku yidhi isagu taxaalafaa calaa daahiri almadhabi, madhabka daahirkiisu siduu yahay labadaa nin waa isdhaarsanayaan un, sidii labadii ninee iibka isku khilaafay sifadiisa, saasuu markaa ka dhigay. Waana naskii Imaam Shaafici baa la yidhi sidaa. Sheekhu waa dee daahir almadhab markuu leeyahay, yani cibaarada Shaafici, madhabku de waa madhabkii Shaaficiye, qowlkiisa sidaa ka muuqata waa saasuu leeyay, soo ma? Waa naskiisii baa la yidhi. Laakiin waxay muctamad ka dhigayaan, waxay leeyihiin meeshan laba qowl baa ku jira, dariiqo laba qowl sheegaysa iyaa muctamada, labada qowlbana sidan way ka duwan yihin, laba qowl oo aan midna kan ahayn iyaa masalada ku jira bay leeyihin. Qowl wuxuu leeyahay waxaa la rumaysanayaa ninkii marada lahaa, waana muctamadka, ninkii marada lahaa warkiisa iyaa soconaya. Deetana maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaya mar haddii ay sidaa noqotay ninkani inuu arshigii iska bixiyo, inuu arshigii iska bixiyo iyay noqonaysaa. Marka arshigana saynu sheegnay laba weji oo qoloba dhinac u baydhay oo qoloba maarata mid ay rajaxday ayay markaa leeyihiin. Qolo waxay maa bayna qiimatihi maqtuucan qamiisan wa maqtuucan qabaa'an, iyo maa bayna qiimatihi saxiixa wa maqtuucan, wixii oo sidiisiiye iyo isagoo maanta qabaa farqiga u dhaxeeya. Waxba laga yaaba inuu ka qaalisanaadabe, hadduu imika ka qaalisanaado waxba la siin maayo. Isagoo qabaa iyo isagoo saxiixa farqiga udhexeeya. Qolna waxay leedahay mayane, isagoo qamiisa iyo isagoo qaba ah farqiga udhaxeeya hala bixiyo. Halkaa waxaa baan is odhan lahaa anigu si kalaa malaha labadaba kasii fiicnaan lahaydoo in la yidhaahdo isagoo sidiisiiya iyo isagoo qabaana hala qiimay, isagoo qamiisana hala qiimay, saddexdiiba hala qiimay, isagoo qamiisa iyo isagiioo maaratay maradiisii horaa iyo isagiioo qabaagii. Markaa saddexdii jeerba la qiimeeyo farqiga ugu yar unbaa ninkan lagu yeelan karaa. Waayo haddii qamiisnimadu ay qaali tahay, dee qamiis wuxuu ku noqonaya ninkan shaqadiisa. Markaa ninkan shaqadiisii, ninkan maarata camalkiisii, dee ninkan maarata isago waxba ku yeelan maayo, ila ninka qamiis ka dhigaya dawaarluhu ahaay, isagu qamiisba umuu keenin. Marka in qamiis qiimihii uu raadiyo isagoo qamiisba keenin, dee xaqu yeelan maayo haddii qamiisnimadu ay badan tahay.
Haddii markaa maranimadu ay badan tahayna, dee marada wuu ogolaa in laga shaqeeyo qamiis laga dhigo. Marka maadaama uu aadin ahaayoo uu ogolaa in qamiis laga dhigo, marka waxa weeyaan qamiisnimadii iyo qabaaga inta udhaxaysa intii uu ogolaa iyo intan iminka kharibaadee dhacday, ilan waxaa la xukumay in qabaanimadan ay kharibaad tahay, soo ma? Marka intii uu ogolaa iyo kharibnaantan inta udhaxaysana ha la eego, sideedii markay tahay iyo maaragtay qabaagan inta udhaxaysana ha la eego, kolba tii yar ayuunbuu xaq u yeelanayaa, ee ta badan xaqba u yeelan maayo in la yidhaahdo lafteeduna baciid maaha, qariib wey. Wuxuu ku yidhi haddaba sheekhu walaa yastaxiqu alkhayaatu alujra. Haddaba markaynu nidhaahno dee hala dhaariyo oo la isdhaarsado, caqdigii la fasakho, laa yastaxiqu alkhayaatu alujra, khayaadkii dee ujro yeelan maayo, waayo shaqadan uu qabtay dee ma sugnaba in loo diray. Mar haddaanay sugnayn, nin shaqo aan loo dirin qabtay buu noqonaya, waxba kuma laha. Wahal yalzamuhu arshu naqsi, nusqaanta arshigeedii ma lagu yeelanaya? Qowlaani baa ku sugan. Waa markaynu ku soconno taxaalufka, waa lagu yeelanaya iyo lagu yeelan maayo. Laakiin sidii aynu rajaxnay ahaa in la aqbalaya qowlka maaliga, yalzamuhu arshu qatcan, waayo waxaan loo dirin buu qabtay, marka arshigii qatcan waa lagu yeelanaya. Malaha qowlkii labaad maynaan sheegin ariiqada saxiixa. Qowlka labaad wuxuu noqonayaa tasdiiqu lkhayaad, in khayaadka la rumaysto. Halkaa waxaa inoogu eg baabulijaara. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala baab ljacaala. Jacaala iyo jicaala iyo jucaala intaba waa la yidhahdaa baa la yidhi. Luqa ahaan waa qofkan wax loo ballan qaaday shaqo markuu qabto, shaqo markuu qabto ayaa wax loo ballan qaaday in la siiyo. Marka waxaa qofka loo magacaabay ayaa jacaala, juclina waa la yidhaahdaa. Laakiin sharci ahaan jacaaladii waa caqdigiio waa iltizaamu ciwadin macluum calaa camalin macluumin aw majhuul, waa in lagu ballan qaado oo laysku waajibiyo wax bixin bedel u ah shaqo la qabanayo. Qofka waxaa ii sameeyaa waxaasuu leeyahay, saasoo kale ina tiraahdo, alaabtaasaa iga luntay, qofka ii soo helaa waxaasuu leeyahay, ma waxaasaan siinayaa. Waayay, qur-aankana way ku soo aroortay, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam way ku sugan tahay. Qur-aanka fii sharci man qablana way ku soo aroortayo, waliman jaaa bihi ximlu baciirin ayaa dee soo aroortay. Qofkii la yimaado suwaacalmeligii muxuu leeyahay baa la yidhi? Awrqaad buu leeyahay, ximlu baciir. Markaa waa jacaalo. Sunnada nebigana alay sla slam kuso aroortayoo dee waa kuwii saxaabadii xadiidkii Abu Saciid Al-Khudri, qoladii safarka ahayd ee saxaabada ahayd, markii ay iyagoo sahaydu ka go-an tahay maarata haysan ay qolada ku degeen, ay martiyeen, ay u diideen qoladii inay maaragtay sooriyeeyaan, ee markaa sayidkoodii la qaniinay, waa kuwii u yimid ee war wax ma haysaan, ee yidhi ilaa aad jucli noo magacaawdaan oo jacaalo nala gashaan waxba idin waxba maaragtay waxa weeyaan idiin qaban mayno. Deetana ay markaa waxoogaa goosan ariya iyay kula heshiiyeen, waa kuwii faatixada ugu akhriyay, deetana ninkii bogsaday ee waxoogaagii ariga ahaa ay soo kaxaysteen. Markaa waa caqdi jacaalo wey. Wuxuu yidhi wahuwa jacaaladu an yujcala ama an yajcala, waa inuu qofku u magacaabo, u ballan qaado, u yeelo liman camila lahu, qofka u qabta camalan shaqo, ciwadan bedel inuu u magacaabo oo yidha waxaasaan ku siinaya. Fayaquula uu yidhaahdo man banaa lii xaa'idan, qofka gidaara ii dhisa, aw radda lii aabiqan, addoon baxsaday ii soo celiya, falahu kadaa, waxaasuu leeyahay. Baadifadna Soomaalidu malaa way tidhaahda waxaa qofka la siinayo. Faidaa camila lahu dalika, arrintii markuu u qabto, de istaxaqa aljucla, jucligii wuu yeelanayaa oo caqdi saxa. Markuu caqdigii ansaxay, dee qofku marka waxa shaqadii markuu qabto wixiisii wuu yeelanaya. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii xalaal inay arrintii ay sameeyeen tahay ayuu sheegay. Wayajuusu waxa bannaan calaa camalin majhuulin, camal aan la garanaynba qaabka uu noqonayo iyo sida uu yahay, in xataa caqdigan lagu galaa way bannaan tahay. Wax kaa lumay oo meel u yaalla aan la garanayn ayaad leedahay qofka ii keena waxaasuu leeyahay. Marka waa caadi waaya.
Marka waa un dee jahaaladii loo baahnaa wey, laakiin jahaala loo inaad tirahdo qofkii wax ii qabtaa wax buu leeyahay, waxaas hadal maaha. Qofkii wax ii qabtaa, qofkii shaqo ii qabtaa $100 buu leeyahay, taa iyada la yeeli maayo. Shaqadii waa inaad si u xadidadee, waxba waxaasaa lumaya qofkii keena meeshu ka keenayo maan la garanayn. Walaa yajuusu ma banaano ilaa biciwadin macluum, ciwad laysla garanayo mooyaane, ciwad laysla garanayo ayuunbay ku bannaan tahay. Waanaad tirahdid waxaasaad leedahay, oo ninkii maalan aad ku tirahdid dilaalkii oo kale 10,000 haddaad dhulkaa iisoo siisid 500 dilaalaad leedahay, haddaad 20,000 iisoo siisidna 1000 dilaalaad leedahay. Waa caadi, waa in wixii la isla garanayo un. Walaa yajuusu ilaa biciwadin, waa jacaalo wey taa lafteedu dilaalku waxaanu qaadanaya. Wayajuusu lahumaa waxaa u bannaan labadooda alfasku inay fasakhaan qabla alcamal, intaan shaqadii la bilaabinba. Waa caqdi jaa-isa wey, caqdigan jacaaladu waa caqdi jaa-iso, dee laazim maaha, maxaa yeelay wixii waaba tacliiqba, caqdi tacliiqa weeyaano in facalta lii kada, markeeduna wax mucallaqa ba markaa wasiyadii dardaarankii iyay u eg tahay, dardaarankina waa tii laga noqon karayay. Waa xagga markaa maaliga taasi. Xagga caamilkana dee camalkiisu waaba majhuul, mar hadduu camalkii majhuul yahay marar badan ba camalkii majhuul noqonaya, wax majhuula markaa qofkii laguma laazimin karo. Marka caqdigani waa caqdi jaa'is min aarafayn. Wa amaa bacda shuruuc, markii laakiin shaqadii la bilaabo, fayajuusu lilcaamili, caamilkii waxaa u bannaan alrujuucu fiihi inuu ku noqdo oo iska fasakho iskaga tago, waayo isagunba xaqiisii baabiyey, wax dhibaato u geystay ninkii kale ma jiro wey, waxba markaa yeelan maayo hadduu isagu fasakho. Walaa yajuusu uma banaana buu yihi lisaaxibi alcamal, ninkii markaa isagu shaqada loo qabanayey inuu fasakho markii shaqada la bilaabay, ilaa bacda an ilaa iyo yadmana u damaano qaado lilcaamili ninkan shaqaalaha ujrata maa camila, shaqadiisa ujradeedii inta uu shaqeeyey. Caqdigii waxaynu nidhi waa caqdun jaa'izu min aarafayn qabla shuruuc, bacda shuruucna waa saas oo kale, laakiin musanifku laa yajuusu buu ka cabiray, waxaa loo jeedaa uun bacda shuruucna iyadana waa caqdi jaa'iza, laakiin haddii bacda shuruuc la fasakho, shaqadii oo la bilaabay haddii la fasakho, hadduu caamilku fasakhay waxba male, ilan isagaa fasakhee. Hadduu maaligu fasakhana ama maarata ninkan loo shaqaynayey, dee waxaa lagu leeyay intii la qabtay shaqadeedii, gidaarkaa qofkii ii dhisa intaasuu leeyahay buu yidhi, gidaarkii oo kale badh la marinaya ayuu fasakhay, de markaa waa inuu intaa ujradeedii maaha jucligii waa la iska daynaya, wixii uu magacaabay waa la iska daynaya, shaqadaasoo kale wixii lagu qaban jiray intaa imika la qabtay wixii lagu qaban jiray ujratulmithliga ahaa iyaa lagu yeelanayaa. Wain ishtaraka hadday isla wadaagaan jamaacatun kooxi fil camali, shaqadii oo isla qabtaan, wuxuu yihi qofkii intaa ciddii waxaa ii qabataa intaasay leedahay, dhowr baa isugu tegey shaqadii isla qabtay, ishtarakuu fi ljucli, mushqaayadii ama ujradiina way wadaagayaanoo waa loo qaybinayaa, waayo dee shaqadii bay wadaageen. Waman camila ligayrihi shayئa min dalika, waman camila qofkii u qabta ligayrihi cid kale shay-an arrinoo min daalika waxyaalaha haddee laysu qabanayaa shaqooyinkaasi shaqo kamida qofkii qof kale u qabta min gayri shardin, iyadoo aan waxba loo maaratay loo magacaabin, lam yastaxiqa calayhi ljucla, waxba kuma laha. Qof aanad adigu dirin waxna u magacaabin iyuunbaa shaqo kuu qabtay, gurigaagiibuu kuu rijiyey ku hagaajiyey, dee waxa ama gaadhigii kuu maydhayba de iyagoo ku qabto maad arkaysaa mararka qaarkood. Wax alle wuxuu kugu leeyahay ma jirto, wax alle wuxuu kugu leeyahay kol haddaan adiguna manaad dirin waxna umaad magacaabin waxba kuguma le. Haddaad dirtay bal wuu inoo iman doonaa, uu soo socdaa hadalkiisu. Waman camila ligayrihi shaya min dalika, yani min alacmaal, acmaasha la ysu qabanayo wax kamida qofkii qof kale u sameeya min gayri shardin, shardi la'aan, yani iyadoon heshiisba jirin, lam yastaxiqa calayhi aljucla, jucligii ku yeelan maayo ama ujradii, alujrata waa ii qoray. Wain qaala alcaamilu, shaqaaluhu hadduu yidhaahdo sharadta lii ciwadan, waxbaynu ku heshiinay, ciwad baad ii shardiday. Wa qaala almacmuulu lahu, kii loo shaqaynayeyna uu yidhaahdo lam ashridhu, waxba maan shardin, waxba kuma magacaabin.
Falqowlu qowlulmacmuuli lahu, qowlka la aqbalaya waa ninka loo shaqeynayay. Asalku waa cadamu shard, alaslu cadamu alcaqd ama cadamu shard, shardi la-aan baa asala. Markaa ninkan yidhi waxbaa la ii magacaabay, bayine ayuu u baahan yahay markhaati. Wain ikhtalafa hadday isku khilaafaan fii qadrihi, qadarka waa isla ogol yihin wax la magacaabay, laakiin wuxuu leeyahy aniga $200 baad ii magacawday, kana wuxuu leeyahy 100 un baan anigu ku magacaabay, 100 baynu ku heshiinayay maya 200 baynu ku heshiinay. Wuxuu yihi halkana taxaalafaa, de waa iibkii oo la isku khilaafay lacagtu qadarkeedii. Haddii iibkii 1000 baad iga siiyey maya 1200 baan kaa siiyey, la isku khilaafo, waa inagii soo marnayo labada dhinacba way isdhaarsanay, taxaaluf baa la sameynayey, mid waliba ka kale wixiisuu anfiyeyey, wixiisana wuu sugayey, marka dambena waa la fasakhayey. Marka markii la fasakhay iminka halkan de iska kala tagayna ma soconaysa, nin baa shaqeeye, ujratulmithli baa la siinayaa. Wuxuu yidhi waa in amara hadduu faro khasaalan, doobiile ama nin dharmaydho ah, bigasli thawbin, maro inuu u maydho, maruu u geystay doobigii doobiilaha ahaa ayuu maro u geystay oo i maydhayo, amar buu siiyey soo maa, walam yusami lahu shay, lakin waxba uma magacaabay, waxba kuma heshiin, wax lacagoo lagu heshiiyey may jirin. Ama dee waxaad u tagtay nimankii muxuu ahaa kuwii timaxiiraha ah, markaasaad ii xiir tiri oo halkanoo maanta dhan buu kaa shaqeynay, halkaana sidaa intana ka qabo, halkaana ka qabo, wax lacagoo laga heshiiyey may jirin. Fakasala ninkii maydh ama shaqadii buu qabtay, lam yastaxiqa alujrata, waxle wuxuu leeyahay ma jirto, ila waxba lagulama heshiinay. Wa qiila waxaa la yidhi mayana yastaxiq, waa ninkani waa leeyahay wixiisa uu leeyahna waa leeyahay. Imaam Shaafici naskiisu waa inaanu ninkaasi waxba lahayn, waayo waxa wax lagu yeeshaa dee waa heshiis, heshiisna meesha laislama gelin, waxlo heshiisoo la isla galay ma jirto, wax xadgudub oo adigu aad samaysayna ma jiro. Waa laba mid wax ku yeelan lahaa, inaad adigu wixiisii ku xadgudubtay iyo in muxuu ahaaye aad wax ku heshiiseen, labadii midna ma yaalo, markaa ninkii waxba yeelan maayo. Saas weeyaan madhabku. Wa qiila yastaxiqu, qiil baa wuxuu leeyahay wuu mutaysanaya, weliba waa markii sida de sheekhu suuradda usoo dhigay markaynu ku soconno, waa markii ninkani lagu ogaa shaqadan inuu ku shaqaysto, qofkii lagu ogaa shaqadan inuu ku shaqaysto ujratulmithli buu yeelanayaa, isagoo kale wixii uu qaadan jiray ayuu yeelanayaa. Minhaajkana waxay noogu iman doonta insha allahu tacaala iyadoo sheekheynku ay leeyihin waqad yustaxsanu haada, wejigan dambe waa mustaxsan in la yidhaahdo kii ku shaqaysan jiray lagu ogaa ujratulmithli ha yeesho, kii aan ku shaqaysan waxba male, nin saaxiibkaa u yeedho ba ii xiir baa tiri, markaasuu kuu xiiray oo maanta dhan baad maarata halkan sidaa halkan sidaa halkan sidaa, marka dambe iska kala tegaysaan undi hadduu ku yidhaahda keen, waxaad leedahay may adigu waxa weeye Shaafici markii de naskiisa la raacana maca kuwaasaan waxba lahayn adiga iska daaye, wejiga kale markii la qaatana de waa qofkii ku shaqaysanayay, adigu waxaan kumaad shaqaysan jirin laguguma ogeyn, heshiisna maynaan gelin, waxba malihin. Baabulmusaabaqati, halkanna waxaynu ka gelaynaa almusaabaqa, waa tartankii, tartankii iyo axkaamtiisii iyaa halkan laga gelaya. Wuxuu u daba dhigo munaasabadu ay tahay, waynu arki doonaayo musaabaqada waxaaba laysku hayaa ma caqdulijaara caqdigeedu mise waa caqduljacaala. Waa labadii caqdiye imika aynu soo dhamaysanay. Tartanku heshiiskan iyo caqdigan laysla gelaya marka la tartamayo wax la kala qaadayo, koobka marka la kala qaadayo, waxaan horta lagu wada jiraa ma caqdulijaara mise waa caqduljacaala. Musaabaqadu sideeda waa tartan, wax kasta oo lagu tartamayo musaabaqa waa la yidhaahdaa. Dhogtanka marka lagu tartamayo iyo wax toogashadana nidaal baa la yidhaahdaa, oo magac gaaray leedahay. Fardaha marka lagu tartamayo rihaan baa la yidhaahdaa, rihaan. Musaabaqana waa tartan oo dhan. Wuxuu yihi musanifku dabcan musaabaqada axaadiis baa ku soo aroortay xadidaysa waxyaalaha tartanku uu galo. Sidoo kale axaadiis ficliya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tartamay iyaduna waa jirtaa, ama markaa tartan wax lagu kala qaadaya ha noqdo ama tartana waxba lagu kala qaadaynin, iyadoo kaleo nabigu calayhi salatu slam uu dad tartan siiyey oo markaa iyadana de wax la kala qaadayay iyo iyaduna jirta. Wuxuu yihi almusaabaqatu calaa ciwadin, Tartankii lagu gelayey ciwad bedel wax la qaadanayo, tartankii abaalmarinta lahaa hee kal ijaarati ijaaraduu la axkaam yahay fii axad ilqowl inoogu bilaabayba. Labada qowl mid ahaan marka lagu socdo, laba qowl baa ku jire, ijaaradii buu la axkaan yahay qowl sida uu leeyay, waana qowlka muctamadkaa. Deetana markaynu ijaaradii kala axkaan dhigno, fatasixu waxay markaa ka asixi miman tasixu minhu lijaaratu, ciddii ijaaradu ay ka asixi jirtay. Walaa yajuusu banaanaan maayo faskhuhaa in la fasakho bacda luzuumihaa, markii markaa ay laasimto, yani markii caqdiga la galo, ila caqdiga ijaaradu caqdi laazim u ahaa, lagama bixi karaa imanaysa. Marka bacda luzuumiha wuxuu cabirayaa, dee waa ti aad soo ogeyd sheekhu inuu ka soo hadlay ijaarada, khiyaarulmajlis ma galaa mise ma galo, khiyaaru shardi ma galaa mise ma galo. Marka dee aqwaal awjuh baa meesha jirtay. Marka muctamadku waa kii ahaa maba jiraanba labada midna, marka dee toos bay u laazimaysaa. Haddii la yidhahdo khiyaarulmajlis baa jira, dee markii ay laazimi jirtay ayuunbay tana laazimi wey. Saasuu u odhan waayey walaa yajuusu faskhuha keliya, bacda luzuumiha uu ku raaciyey. Walaa yajuusu faskhuha lama faskin karo bacda luzuumiha markii ay laazimto. Wala ziyaadatu fiiha waxba laguma dari karo, waxba laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo wey. Yani waxba laguma dari karo maxaa loo jeeda? Yani camalkii markii hore waxaa loo tartamaya halkan ilaa iyo meel hebel bay ahayd tartanku, caqdigii khalaas wuu laazimay. Inaad tiraahd may meel heblaayaan ka dhigaynaa, waa kordhinaynaa, xaqu malidkii kale haddaan kugu raacin. Sidoo kale dee muxuu ahaye ujradii wixii la kala qaaday ciwadkii isagana waxba lagama dhimi karo. Qofkii badiyaa waxa wey $100 buu leeyahay, markii la yahaye lays yidhi caqdigii wuu guntamay, boqolkii waxba kama dhimi karto, ma 50 baan ka dhigayaa, ma soconayso. Walalimtinaacu min itmaamiha, sidoo kale xaq u yeelan maayo labadii dhinac dhinac ahaani inuu iska joojiyo, yidhahdo waan iska joojiyey, dhamaystir, waxa weeye waan diiday in la dhammaystiro oo halkaasaan ku joojiyey, xaquma yeelanayo. Kii lala tartamayey waa wuxuu ku qasban yahay inuu tartankii galo. Waan iska daayey, may waa la dacweynayay, ila caqdigiiba caqdi laazim eh. Wa xukmuhaa xukunkeedu fii khiyaari shardi, xaggii khiyaaru shardiga iyo wa khiyaari lmajlis, khiyaarulmajliskii xukmu lijaara, ijaarada xukunkeedu bay toota waadigii soo maray khilaafkii ku jiray. Wayajuusu waxaa bannaan markaynu saa ku soconno akhdu rahni in rahan loo dhigo lacagtii iyo wadamiini damiinba in loo sameeyo fiiha fi musaabaqa, musaabaqadii in loo sameeyo. Mar haddii rahni waa ijaaro, in markaa rahan loo dhigo ama damiin loo sameeya oo lacagta yaa ka damiina boqolka inaad bixinayso haddaan kaa badiyo, dee waxa weeye waa loo samayn karayaa, damiinkiina waa loo samayn karaya. Marka intaasi waa saasoo taasaa markaa rajaxana inay caqdi, culimadu waxay rajaxayaan waa caqdi laazima markaa oo aan laga bixi karin. Deetana axkaamtii ijaarada ee saas ah intaa uu sheegay axkaamtii ijaarada ayuu halkaa ka waafaqay. Wa kaljacaalati jacaalada ayuu la mid yahay fi lqowli alaakhar, qowlka kale wuxuu leey waa jacaalo. Kanaana runtii xagga marka siiqadeeda la eego dee kanaa u dhow, ilan wuxuu leey waan tartamaynaa, haddaad iga badisa boqolkaasaad leedahay. Maan ijaaradii jacaaladii, ilan jacaaladaa tacliiq ahayde, wixii mucallaqa ahaa jacaalada ayuu ahaa. Laakiin waxaad moodaa in ay culammadu u rajaxayaan xaggan ijaaranimada waxaa yani waxa weya luzuumka ayay caqdigani, maadaama hoye caqdi shareecadu ay soo reebtay oo khamaarkii laga soo reebay oo suwartii dee kale maaratay, yani waxa weeye asal ahaan tartankan wax lagu kala qaadaya ma u banaanayn sidaynu arki doono, laakiin intan waa in lasoo reebay. Marka maslaxada iyo faa'ida ku jirta awgeed baana loo soo reebay. Haddii markaa caqdi jaa-isa laga dhigo, faa'iidadii iyo maqsuudkii loo maaratay loo soo reebay iyaan markaa xasilaynin. Si markaa u yimaado waa in caqdigii caqdi laazima laga dhigay, in xagga dhinaca maslaxada ka eegeen iyaad moodaa, waa ilaa xagga suurada waxaan wuxuu shabahaa waa caqdi jacaalo, haddaad iga badisaad leedahay wey, haddaad iga badina melihi. Wakaljacaalati fi lqowli alaakhari buu yidhi. Fayajuuzu markaynu jacaalo ka dhigno waxaa bannaan faskhuhaa, ila waa caqdi jaa'is buu noqonayaa, caqdi jaa'isa ayuu noqonayaa sidii jacaaladu ay u ahayd. Waziyaadatu fiiha wanuqsaanu, in wax lagu daro, masaafadii la kordhiyo, in la dhimo, intiiba way banaananaysaa. Walimtinaacu min itmaamiha, dhamaystirkeedii in la iska daayo. Wayafsakuhaa mataa shaa, markuu doonu fasakhayaa labadii darafkii doonaaba, ila waa caqdi jaa'ise. Walaa yaakudu fiiha rahna wadamiin, rahan iyo damiinna loo qaadi maayo, ila wixii caqdi jaa-iso la fasakhi karaya, la iskama dayn karaya. Marka rahan iyo damaanna Iyaguna iman maayaan markaynu jacaalo ka dhigno. Laakiin saynu tilmaannay, waxaa la rajaxayaa in caqdigani axkaamtii ijaarada uu yeelanayo oo idaa waqaca lazim, idaa waqaca lazim, markii uu dhaco wuu laazimaya. Haddaba maxay ku bannaantay? Caqdigani wuxuu ku bannaan yahay keliya wixii dagaalka loo isticmaalo. Wax aan dagaal loo isticmaalayn tartan wax lagu kala qaadaya kuma bannaana. Wuxuu yidhi wayajuusu daalika, caqdigani wuxuu ku bannaan yahay cala aramyi binushaabi, leebkii wax lagu ganayey. Nushaabku waa nooc leebabka ka mid ahoo ay yidhahdaan xaggan farisiyiinta eeraaniyiinta isticmaali jiray. Warimaax iyo warmihii, wazaanaati iyaguna waa warma nooc warmaha ka mid ahoo madax markaa yar lahaa, madax yaraa oo markaa qolyaha daylamka la odhan jiray ay isticmaali jireen. Ilaa waa murjinkii dee mooji ilaa la arka dee garan mayno. Murjinada haddaad doonta iska dhe, waa waxaasu wey. Wamaa ashbahaha iyo wixii u eg oo min aalati alxarbi, qalabkii dagaalka ah, wixii dagaalka loo isticmaalo, xataa warafkii ila isaga laftiisu mararka qaarkood buu dagaalkii gelayaa. Miqlaac waa warafkii wey. Waxaa xataa gelaya dee maaragtay gacanta tuuryadii gacanta lafteedu, dhagxanta la tuurayay iyada lafteeduna halkan way geli karaysa. Qorigii iyo baaskooladii iyo waxaasoo dhan de way imanayaan, madaafiicdii iyo hawlahaasoo dhan ganidoodii waa lagu tartami karaa. Wa tajuusu waxaa bannaan cala alkhayli orodkii in markaa lagu tartamo fardaha la eryayey, walibili geela la eryayey, wa filximaari walbaqli dameerkiiyo baqashii qowlaani laba qowl baa ku sugan, iyagu miyay ku ansaxaya mise ku ansixi maayo. Wa filfiili maroodigii laftiisana wajhaani laba weji baa ku sugan. Walaa tajuusu se kuma banaana cala alaqdaami lugaha in lagu ordayo baratan oo lugaha lagu baratamayo qofku maarata la ordayo orod caadi oo baratana isaga kuma banaano, tartan kuma banaano kaasi. Wazabaazibi zabaazibtana kuma banaan, laashashkii iyagana eryidooda iyo markaa waxa weyaan in baddii markaa saas loo maarata eriyo iyagana laguma tartami karo. Wauyuuri shimbirihii iyagana in markaa dee la duuriyo la eriyo oo markaa saas laguma tartami karo fii daahiri madhabi, madhabka daahirkiisu siduu yahay. Wa qiila yajuuzu dalika, qiil baa wuxuu leeyahay mayane kuwan waa lagu tartami karaa. Wa fi siraaci musaaracadii ama legdankii ma lagu tartami karaa? Wajhaani isagana laba weji iyaa ku sugan. Maxaa lagu tartami karaa? Xadiid baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay laa sabaqa ilaa fii naslin aw khufin aw xaafir. Sabaq ma jiro. Sabaq waa waxaan la kala qaadayo, wax la kala qaado tartan lagu kala qaadaa ma jiro, in lagu tartamayo uun mooyaane. Nasli, nasligu waa birtii leebka, marka waa leebkii la ganayay, iyo khufkii. Khufkuna waa cagtan geela, tamaroodigana khuf waa la yidhaa iyada lafteeda. Inagu de malaha cag umayno, cag geel, geela cagtiisu mi magac inoo leeda, cagtaa ballaaran ee uu sidaa u dhigayo, maroodiguna waa la mid, khuf baa la yidhahdaa af carabiga. Xaafirna waa qoobkii kii fardaha, dameerihiina waa la mid, baqashiina waa la mid. Xadiidkaasi marka wuxuu soo xiray tartan wax lagu kala qaado oon intaa ahayni ma jirin. Culamadu markaa waxay yidhaahdeen waxa markaa intan loo soo qaatay dee waa intii lagu dagaalgelayey, intii lagu dagaalgelayey weeyaan. Markaa wixii qalab dagaal ah ayaa lagu tartami karaa. Waacidduu lahum ma statactum min quwatin ayaabay u daliishadeen muxuu ahaayey tartankii. Nebiguna fardihii waa tartansiiyey. Haddaba kol hadday sidaa tahay, caqdigii wuxuu ku asixi warmihii la ganayey, leebabkii, rasaastii iyo wixii lamidka ahaa. Taasi hadal male, khilaaf kuma jira taa. Fardihii iyo geeliina iyagana khilaaf kuma jiro, oo dee qofkii iyo xaafirkii bay soo kala gelayaan. Baqashii iyo dameerkii khilaaf baa ku jira. Khilaafku wuxuu soo galay dee baqashii iyo dameerkii dhinac markaynu eegno qoob bay leeyihiinoo xaafirkii xadiidku sheegay dee way soo gelayaan. Dhinac kale markaynu eegnana dagaalkii faa'iido badan kuma laha. Marka waxaynu eegnay xadiiska soo gelaysa, waxaynu eegnay faa'iidadooda oo waxaynu dhahnaa fardaha unbaa dee dagaalka faa'iido badan leh, dameeruhu walow dee si un loogu isticmaali kara, laakiin haddana Faa'iidadoodu ma badna. Marka muctamadku wuxuu leeyahay kol haddii xadiidkii nebiga ay soo gelayaan oo xaafirkii ay soo gelayaan, waa iyagana waa dagaalkana waa loo is isticmaali karaa, ama de alaaba ha lagu qaata ama maaragtay si kalebe, iyagana tartankii way soo gelayaan oo waa la tartansiin karaa. Maroodigii isagana khilaafkaasaa ku jira, oo isagana dee carabtu dagaal kumay geli jirin maroodiga, laakiin haddana khufkii ayuu soo gelayaayo, dee cagtiisan khuf baa lagu magacaabaa sida tii geeloo kale. Dagaalkana isaga laftiisu dhinac ka soo galaayo, cajabtu way ku dagaalami jirtay. Marka isagana waxaa la rajaxayaa in isagana lagu tartami karayo. Waaya baratankii caadiga ah lugaha ka war iyo doonyihii ama laashashkii iyo shimbirihii, intaaba khilaaf baa ku jira iyagana, intaba iyagana khilaaf baa ku jira. Oo muctamadku wuxuu leeyay, madhabku wuxuu leeyay, waxaasoo dhan tartan ma galaan, musaabaqada tartankan lacagta lagu kala qaadanayo ma galaan. Maxaa yeelay dee nebigu alay sala slam intuu sheegay kuma jiraan. Lugta iyo orodka dee dagaalkii waa loo isticmaali, lakin faa'iidadiisaa yar baa laleeyahy, faa'iidada cagtu ma badna, xadiidka nabigana kuma jiraan. Mar haddaanay ku jirin xadiidkiina aanu sheegin, dee waxa weeye lacag laguma kala qaadi karo. Doonyihii dee imika waxaaba jira ciidamadii badda oo imika dee dagaalka badda waa la galaa, laakiin haddana waxaad mooddaa inay leeyihiin yani la manfaco ma aha, baahida loo qabo la mid ma aha baahida loo qabo dagaalkan caadiga ee markaa dhulka ah. Shimbiraha iyaga laftooda qaar baa yidhi dagaalka waa loo isticmaala. Sida lagu isticmaali jiray waxay ahayd warbixinta alxamaam azaajil wixii la odhanayay, oo dee xamaam buu ahaa la adeegsado oo meel baa la baraya. Marka ciidanku way qaadanayaanoo hadhow toole markay warbixinta soo dirayaan cagtay ugu soo xulayaan warbixintii, warqaddii baa lagu soo xulayaa, dhag uu soo duulayaa, halkiibuu imanayaa, warqaddii baa laga furaya, warbixintiibuu dhiibaya meesha. Marka kolba halkii la baray ayuu de markaa warbixintiibuu qaadaya. Marka iyada lafteeduna noocan maa sibaa looga faa'iidaystaa baa la yidhi, shimbiraha laftoodana ha lagu tartami karo, lakin waxaasoo dhan madhabku ma ogola. Maxaa yeelay ama faa'iidaba male dagaalka, ama faaidadu way yar tahay, xadiidkiina way ka baxsan yihin. Musaaracadii iyo legdankii isaga ma lagu tartami karaa? Iyadana wajahaynkaasaa ku jiro. Nebigu alayhi sala slam ninkii Rukaana la odhanayey waa kii la legdamay ee legday, nin aan la legdi jirin buu ahaa oo cidina aan dhinaciisa lagu dhigi jirin, laakiin wuu legday, iigu celi, waa loogu celiyo, haddana waa la legday, iigu celi, kolkii dambe uu quustay, xoogaa yaroo adhigoo lagula heshiiyeyna wuu bixi. Lakin nebigu alay sla slam markii dambe wuu u celiyey baa la yidhaha, adhigiisii wuu u celiyey, iska qaado ku yidhi. Markaa legdankii isaga ma lagu tartami karaa? Muctamadku wuxuu leeyahay maya, laguma tartamayo. Arrintanna muxuu ahaaye, nebigu alay sla slam ninka awooddiisuunbuu tusayey, ma ahayn inuu doonayo inuu xoola ka qaato, kan xoolihii isaga celiyey waxba. Markaa waxa weya iyadu wax lagu kala qaado ma noqonayso. Waaya tartankii intaasunbuu markaa ka banaanyay, wixii kale tartankii kama banaana. Tartanka la sheego tartankii wax lagu kala qaadayey, ama tartan aan waxba lagu kala qaadayn si kastaa loo tartami kara. Nabigu alay sla slam Caaisha la baratamay, de waa lugaha ay taasi, lugtaa lagu baratamay, marna way ka badisay, marna uu ka badiyey. Marka taasi way iska bannaan tahay marka aanay ahayn wax lagu kala qaadayo. Wuxuu yihi walaa tajuuzu, ma banaana almusaabaqatu. Marka imika waxaynu kala baxaynaa marka wixii la eryayey iyo dhoogtankii baynu kala qaadi doonaa. Waxna waa baratankii de fardihii iyo wixii la eryaye, waxna waa dhoogtankii, maarata wixii la shiishayay ama dee la tooganayay. Marka labadaa qayboodba tartankii kala yeelanaya. Iminka wuxuu inoo bilaabay markaa tii orodka ahayd. Wuxuu yihi walaa tajuuzu lmusaabaqatu, tartansiintii ma banaana, bayna aljinsayni, laba jinsi in la tartansiiyo, kal khayli sida farda iyo walibili geel. Maxaynu ognahay kolleyba iyagaa shaqaba isku leh, faras iyo awr baan ayaan tartansiinayaa, shaqayn mayso taasi, ansixi mayso. Wa tajuuzu, laakiin way ku bannaan tahay calaa nawcayni, jinsi qura Laba noocoo uu kala leeyahay, geelii wuu kala duduwan yahay, noocyuu kala leeyahay, fardihii way kala duduwan yihiin. Laba nooc oo fardihii uu ka mid in la tartansiiyadu waa caadi. Kalcarabiyi walbirdow waa fardaha noocyadoodii. Alcarabi waa faraskii carabta, birdowna waa kii cajabta, oo waa kii muxuu ahaaye qolyahan eeraanidii ay isticmaali jireen. Xayawaanku de inta badan meelaha ay ku kala nool u kala duwan yihin. Marka koodan carabiga ah ayaa inta badan laga jeclaa ka kale, oo inta badan xagga hore isagaa uga dhe, marka dambe isagaa inta badan ka dheerayn jiray, mala xagga dagaalkana uu kaga yar fiicna. Wuxuu yihi walaa tajuuzu mase banaana ilaa calaa farasayni macruufayn, laba neef oo la xadiday ayuunbaa la tartansiinaya. Lama odhanayo fardaynu ku tartamaynaaye adna faras soo kaxayso, adna faras baan soo kaxaysanaya, may isla xadida. Labada faras ee la tartansiinayo waa inuu faras hebel iyo faras hebel yahay, ilan labada neef baa tartamaye, idinku waad eryeysaan uun. Waxaan la tartansiinayaa xaqiiqa ahaan waa labada neef, markaa waa in la xadido. Walaa tajuuzu ku banaanaan mayso ilaa calaa masaafatin, masaafo macluumatin ibtida halkay ka bilaabmaysa la garanayo, welintii halkay ku dhamaanaysana la garanayo, tartanku halkuu ka bilaabmayo iyo halkuu ku dhamaanayo waa in la xadido. Walaa tajuuzu sidoo kale kuma banaana ilaa calaa ciwadin macluum, lacagtii waa in la isla xadido wixii la kala qaadayay, oo ciwadkii waa in wax la garanayo uu yahay. Wayajuuzu waxaa bannaan an yakuuna alciwadu lacagtu inay ka timaado minhumaa labada dhinacba, wa min gayrihima. Waxaad tirahdaa, cafwan, waxaad iska tirahdaa an yakuuna alciwadu minhumaa, labada tartamaya inay lacagtu xaggooda ama labadooda ha noqoto ama mid ahaan ha noqotee. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna alciwadu lacagtan la dhigayo inay ka timid minhumaa, iyaga kuwa tartamaya inay ka timid way bannaan tahay, wa min gayrihima cid kale inay dhigtayna way bannaan tahay. Deetana tafaasiil buu kuusii gelaya. Fain akhraja axaduhumaa, haddii lacagtan uu midkood dhigo labadan tartamaya, oo uu markaa shardigu yahay calaa ana man sabaqa kii dheereeya ayaa axrazahu qaadanaya, jaaza way bannaan tahay. Haddii labadoodii tartamaya midin dhigo lacagta, $100 baan dhigay, haye keenii badiya faraskiisu dheereeyo ee badiyo ee uu horgaadho meesha ayaa leh, haye saasaa lagu heshiiyey, way bannaan tahay taasi, asax wey. Wain akhrajaa hadday soo bixiyaan labadooduba asabaqa waxaan la kala qaadayo, calaa ana man iyadoo shardigu yahay in qofkii sabaqa minhumaa labadooda dheereeyaa akhada aljamiica labadaba uu isku darsanayo. Haye 100 baan dhigaya, adna 100 soo dhig, keenii badiya ayaa wada qaadanaya. Sidaa haddii la yidhaahdo lam yajuz, banaanaan mayso. Sababtu waa maxay? De waa khamaarkii caadiga aha taasi waa khamaarkii caadiga ahaado, waxa weeye ma banaanayso. Labadii qof ilow ilow midna wuu faa'iidaya, midna wuu khasaaraya, taa lama ogola. Ilaa an si un bay ku banaanaan kartaa. Sidaas waa maxay? Yakuuna bay macahuma inuu la socdo muxallilun xalaaleeye, mid saddexaad oo xalaaleeye la yidhaahdaa waa inuu ku jiro, markaasay banaanaanaysaa. Muxuu yahay xalaaleeyahani? Wahuwa waxa weeye haalithun mid saddexaad oo calaa farasin isna faras saaran, kafii'in lifarasayhima fardahooda u dhigma. Mid tacbaano maarata ku xalaashanayaan lama doonayo, oy ogyihiin ay ka dheeraynayaan lama rabo. Mid faraskiisu uu iyaga u dhigmo oo laa yukhriju shayan, isagoo aan waxba lacag dhigayn, hadduu ka dheereeyana wada qaadanaya, waa inuu ku dhex jiro si khamaarkii ay uga duwanaato. Ilaan dadkii khamaarayey mid waliba waxbuu dhigaya, oo mid waliba waxbuu haddii laga badiya khasaaraya. Khamaarku saasuu ahaa. Marka dee shareecaduna maysirkii waa taxarimtay, khamaarkii la xarimay. Haddaba tartankii waxaa la doonayaa qaabkii khamaarka inaanu noqonin. Sidaanu noqonayna waa maxay? Labadii nin ee tartamayey lacagtii mid ahaanun ha dhigo, ka kale yaan waxba dhigin. Ama hadday labadooduba dhigayaan mid saddexaad ha soo geliyaan meesha oo isagu aan waxba dhigin, hadduu dheereeyana wada qaadanaya. Waa kanoo fa in sabaqahuma hadduu labadaba ka badiyo axraza sabaqahuma, labadii ay labadooduba wixii ay dhigeen wuu isagaa maarata wada qaadanaya. Wa in sabaqaahu hadday labadoodu isagii ka dheereeyaan oo isagii laga badiyo oy labadoodii iyagu aanay kala badina ay sinmaan, axraza kullu waaxidin minhuma mid waliba wuxuu ilaashaday oo uu qaadanayaa sabaqahu lacagtiisii. Labadoodii lacagta dhigay hadday badiyaan iyaguna aanay kala badin, kii saddexaad laga badiyo, dee nin waliba wixiisii unbuu qaadanaya. Wain sabaqa axaduhumaa hadduu labadii midkood badiyo, labadii lacagta dhigay Maca almuxallili iyo xalaaleeyihii iyaa hal mar wada gaadhay, midna waa laga badiyey. Axrazaa, labadan badiyey waxay qaybsanayaan, ay qaadanayaan sabaqalmutaakhiri, ka laga badiyey lacagtii uu dhigay iyagaa isla wada qaadanaya. Lacagtii uu maaragtay labadoodan mid ahaani dhigayna de isagaa qaadanaya taasi, tiisina wuu badbaadsaday, tii ninkan kalena wuu la qaybsanaya, xalaaleeyihii buu la qaybsanaya. Wain sabaqa axaduhumaa, haddii mid uni uu dheereeyo oo labadii kaleba uu ka dheereeyana, nacam, akhada sabaqayni, dee labadii lacagyo uu isku darsanaya. Koodii dheereeya labadii lacagta dhiga mid ahaani hadduu dheereeyo, tiisii iyo tii kaleba isagaa qaadanaya. Wuxuu yidhi wain akhraja alimaamu, haddii dowladdu ay ka bixiso maaragtay lacagtan la dhigayo min beyt ilmaal, baytulmaalka hadday ka bixiso dowladduba ay lacagta abaalmarinta ay dowladdu dhigtay, aw axadu raciyati, ama dadka caadiga ah mid kamidii, min maalihi xoolihiisii hadduu ka dhigo asabaqa, lacagta la kala qaadayo, bayna ithnayni, laba uu markaa u dhex dhigo yidhahdo tartama, wa sharada uu shardiyo ana man sabaqa minhumaa, koodii badiyaa, fa huwa lahu, inuu isagu leeyahay, jaaza, iyaduna way bannaan tahay. Inaanay iyaguba waxba dhigin ee cid kale ay lacagta dhigto, ama dowladda oo lacagtii dowladda wax kamida dhigaysa ha noqoto, ama dadkii caadiga ahaayoo qof uu lacagtiisi jeefkiisa lacag ka dhigaya ha noqotee, haddii cid kale ay lacagta dhigaysa lagu tartamayana iyaduna waa caadiyo, way bannaan tahay. Waaya, wuxuu yidhi fain sabaqa axaduhumaa, midkood hadduu haddaba dee dheereeyo, istaxaqa, isagaa yeelanaya wixii. Wain jaaaa macan, hadday isla yimaadaan labadii dee la dhex dhigay hadday isla yimaadaan, lam yustaxaqa, wixii cidnama yeelanayso, iyo laba kala badini. Wain sharata lisaabiqi, haddii uu kii badiyey wax u magacaabay oo yidhi intaasaa uu qaadanaya, walilaakhari, kii kale ee laga badiyeyna uu isagana u magacaabay, wuxuu yidhi kii badiyana 1000 baan siinayaa, kii laga badiyana 1000 baan siinaya, lam yajuz. Taasi waxba tartan saxa maaha. Kii badiyeyna 1000 baan siinaya, kii laga badiyeyna 1000 baan siinaya. Markaa milahu baynu halkan soo qadari, waayo way inoo soo socotaa haddii aan taswiya jirin ay banaanaan karto. Wain kaanuu alaaatan, hadday saddex yihiin, oo fa sharada uu u shardiyey lithnayni laba, duuna thaalithi, ka saddexaad aanu waxba u shardiyin, wuxuu yidhi labada ugu horeeya ayaan kun kun siinaya, ka saddexaad waxba la siin maayo. Aw arbacatan, ama ay afar yihiinoo fa sharada uu u shardiyey lihalaathati, saddexda hore, ka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad kun kun bay leeyihin, duuna raabici, ka afraad isagu waxba mala hadduu yidhaahdo, jaaza, way bannaan tahay. Dee faa'iidu tartanka yeelanayaayo nin waliba wuxuu ku dadaalayaa bal saddexda inuu soo galo de. Wain sharata liljamiici, hadduu yidhahdo dhammaan tartamayaashu abaalmarin bay helayaan, oo wasawaa baynahum uu simo, lam yajuuz, ma banaano, dee wati aynu soo sheegayn. Laakiin haddaanu simin, waa in faadala, hadduu u kala badiyo oo fajacala uu u yeelo lisaabiqi number one-ka, ka koobaad, 10 10, walilmusalli, ka ku soo xigana, 9 uu u yeelo markaa 9, walilmujalli buu yidhi, ka saddexaad baa markaa halkan laga wadaa, laakiin idin kala bedelaya adinka. Calaa kulli xaal halkan musalli iyo mujalidan hadal badan baa ka taagan. Waxay leeyihin xaqiiq ahaan mujalligu waa ka koobaad, sheekhuna saabiq iyo musalli iyo mujalli buu kala sheegay. Mujalida af carabiga inta badan ka koobaad baa la yidhahdaa, musallina waa ka labaad. Marka laakiin de sheekhu saabiq buu sheegay iyo musalli iyo mujalli. Markaas haddana musalliga iyo mujalliga keebaa horeeya, nusakda kitaabku ay iskhilaaftay. Weliba nuskhada musanifka waxaa la yidhi ka labaad mujalli buu ka dhigay, ka saddexaadna musalliguu ka dhigay. Wain faadala, hadduu kala badiyo, fajacala lisaabiqi, kii koobaad sidiisuba ku maraynaaye, 10 uu 10 u yeelo, walilmusalli, kii ku xigayna, 9 9 u yeelo, walilmujalli, kii saddexaadna, 8 8 uu maarata u magacaabo, faqad qiila, waxaa la yidhi yajuusu, way bannaan tahay. Waana sida muctamadkaa, maxaa yeelay dee waa tartan faa'iide leh. Mar hadday kala badan yihiin, nin waliba inuu markaa dheereeyo oo inta badan uu qaato ayuu ku dadaalaya. Wa qiila, waxaa la yidhi laa yajuusu, may, waa in meeshan cidi wax weydaa. Tartanka waxaa lagu yaqaanay inuu qofna wax helo, qofna wax waaye, waa la wada helayaa. Tartan saxa ma aha buu wejigaasi leeyahayo. Tartankana dee Nusuus baa loo raacay, nusuustii sidii loo yaqaan saasay ahayde, sideedii ha loo raaca buu kaasi. Lakin muctamadku mar haddii arrinta maqsuudkii iyo ujeeddadii ay xasilayso waa caadi buu leey. Wain sharada hadduu shardiyey annahu idaa sabaqa axaduhumaa, hadduu midkood badiyo, wain shurida haddii la shardiyo annahu idaa sabaqa axaduhumaa, haddii mid uu badiyo kii badiyey, acama sabaqa, waa inuu markaa abaalmarintii uu quudiyo asxaabahu asxaabtiisa, lam tasixa almusaabaqatu, musaabaqadii asixi mayso calaa daahiri lmadhabi. Waa laba guruub, ninkana asxaab baa la socota, ninkana asxaab baa la socota. Qoladani markaa nin bay soo saareen, korna nin bay soo saareen, waa la tartansiinaya. Marka waxaa lagu heshiiyey kii badiyaa iskama qaadanaya wixii isagii asxaabtiisaa qaybsanaya ama ragguu qada geynaya ayaa markaa heshiisku uu yahay. Asxaabtiisa inuu wixii u qaybiyo ama ay la cunaan haddii shardi laga dhigo lam tasix almusa, waxaas tartan hagaagsan baa buui calaa daahiri madhabi. Madhabku siduu yahayo waxa weye waxaa la doonayaa qofkani sidii tartanku de shareecada ugu soo arooray waa inuu qofku isagu wixii qaato, laakiin shardi ah inuu dad kale wax siiyo haddii shardigaa meesha la keenay waxba loo diiday wixii uu maaragtay shareecadu ay u xukumaysay iyaa lagu shardiya inuu cid kala siiyo, markaa asixi mayso. Wa qiila qiil baa wuxuu leeyahay maya tasixu way iska asixi, ilaa annahu laakiin yasqutu lmusamaa, wixii la magacaabay baa meesha buraya, maarata la dhigay, lacagtii la dhigay maarata $100 iyo wixii la sheegay way buraysaa. Wayajibu waxaa waajibaya ciwadulmithli, tartankan oo kale wixii lagu bixin jiray, wixii la magacaabay intuu iska buro ayaa wixii meesha tartankan oo kale lagu kala qaadi jiray iyaa laga rabaa qofkii lacagta dhigayay. Qiilkaas saasuu leeyahay, waa daciif wey. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen ba kitaabkan mooyaane kutubta kale qiilkaa mabay sheeginba. Wa qiila waxa kale oo la yidhi mayane tasixu way asixi walaa yastaxiqu shay, laakiin waxa la yaalo wax uu helayaa dadkii yani waxa weeyaan dadkii asxaabtiisa ahaa baa la sheegaya, gruubkiisii waxba heli maayaana lacagtii isagaa iska qaadanaya oo shardigii iyaa faasidana waa la yidhi. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.